Sharafta jaamacadaha iyo kasoo qaybgalayaashaba iyo bahda saxaafadda. Su-aasheedu waxa weeye xagga amnigaan weydiinaya jaamacadaha, waana mid iyagoo oo dhan aan weydiinayo. Magacayguna waa Maxamed Aadan Jaamac ama Maxamed Khadar, saad ii taqaanaanba. Ra'yiga aan qabo, gebi ahaan jaamacadaha gobolku way gabeen kaalintii amniga ay ku lahaayeen gobolka Sanaag, sababtoo ah Ceel Afweyn, Darar Weyne, Bacaha, Garadag, Ceeryaan intaa midna may tegin intii ay socdeen colaadaha. Hadday ahaato gargaar caafimaad, wacyigelin sharci, wacyigelin culumo, umay dirin. Marka maxay ka odhan karaan Muuse wuu nahandaraabay haddii bahda aqoon-yahankuba aanay tegin meelihii xaaladda cuslaad ka taagnay?
La oran karaa jaamacadaha Sanaag ku yaalla waxay leeyihiin xarumo cilmi baadheed? Hadday leeyihiinna, ma jirtaa cilmi baadhis ay ka sameeyeen amniga iyo tayada waxbarashada?
May tegin jaamacaduhu goobaha ay colaaduhu ka socdaan si ay xaaladda usoo indhaindhayaan ayna xog usoo ogaadaan. Taa waxaan kaga jawaabayaa, jaamacadda Golis way tagtay runtii oo way soo eegtay. Dadka tegeyna anigaba ka mid ahaa iyo guddoomiyaha iyo arday badan oo jaamacadda ka mid a. Waynu soo eegnay ayaamihii Ceel Afweyn wax ka dhacdhacayeen, ayaamo dhoweyd waanu tagnay. Runtii waxyaalaha lagu meesha aanu kusoo aragnayna runtii waxay ahayd qodobo dhowr ah ayaa kasoo aanu kusoo aragnay meesha. Waxaa ka mid ahaa runtii horta dadka meesha joogaa inay ay haystaan ama ay ku badan tahay meesha hubka la hayo, taasna ay dowladda markaas u taallo inba dadka hubka laga dhigo. Waxyaalahaan kusoo aragnay waxaa ka mid ah runtii afar inan oo intay islaayeen, marka afartuba xabadda isku dhufteen oo iyagoo isku meel wada jooga, afar qori ay siteen, afartii qoriba isku dhuftay, marka afartuba dhaawac yihiin oo dhakhtarka yaaleen. Taas marka runtii waa xaalad la oran karo horta bal waxay u baahan tahay nabadgelyo. Marka loo baahan yahay meesha in hubka dhigis lagu sameeyo oo bulshada markaasi bal laisu soo dhoweeyo baa la oran karaa. Laakiin haddii dhallinyaradii ay hub wada sitaan oo ay markaasi labadii isku xanaaqaba ay hubka isku dhufanayaan, runtii waa arrin kaloo iyana dhibaatadeeda leh. Haddii aan markaa waanu tagnay oo jaamacaddu way tagtay, inay mar kale tagtona insha Allahu way rajaynaysaa. Qodobka kale ah, sideebaa lagu yarayn karaa falalka amni darro? Runtii falalka amni darro waa arrin u taa, amnigu waa arrin u yaalla qof walba shakhsiyadiisa ugu yaallo bulshada ka mid ah oo u taalo mas-uulla uu ka yahay. Ha loo sii kala fara dhuudhuubnaado oo odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo boqorrada iyo odayaasha isimadu aad ha ugu sii fara dhuudhuubnaanadeen. Runtiina waxaad muuqata kolley waxyaalaha dhacaya in ay jirto isfahanlaa odayaa isfahanwaa odayaasha iyo dhallinyarada jirta, waayo dadka falalka badanaa geystaa waa dad dhallinyaro ah, waxaanayna ka amar qaadanayn ama aanay u dhagraaricinayn talooyinka ay odayaashu soo jeedinayeen. Odayaashu markay go'aan gaadhaan, waxaa dhici karta dhallinyarada yaryari inaanay go'aanka aanay qaadan. Taasina runtii waa arrin iyana dhibaatadeeda leh oo isla jaanqaadka dhallinyarada iyo odayaashuna ay dhibaato markaasi halkaa ka jirto.
Ugu horreyn waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo aqoonyahanka stageka iga muuqda. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo yar oo ka kooban. Ta koobaad xagga amniga ayaan weydiinaya, waxa weeye sidee loo yareyn karaa falalka amni darro ee ka dhaca gobolka ka aqoonyahan ahaan? Su-aasha labaad waxa weeye, maxaa idinka qorshaysan heerka kor u qaadeed ee waxbarashada si gobolku u helo waxbarasho tayeysan oo midho leh? Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha koowaad haddaan uga jawaabo, ka jaamacad Sanaag ahaan, hadda ka hor markii la heshiisiinayey beelaha halkaa maxay tahay isku hayey, waanu ka qayb galnay annaga oo u sidna weliba in dhallinyaradii degmada Ceel Afweyn aanu koob u dhigno, koobka nabadda aanu ugu magac daray. Waxaanu ahayn group guddoomiyaha jaamacadda, qayb ka mid a maamulka kale ee jaamacadda oo ay ku jiraan macallimiin iyo dhiin iyo dhiman. Sidoo kale waxaana wehelinayay arday. Hawshaasna waanu gallay, laakiin ma odhan karo 100% waxbaanu ka qabannay. Haddaanu diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu hawshaa gallo. Axmed Siciid baan malaynayaa inuu ahaa inankii na weydiiyey su-aasha researchka. Axmed, kolley ka jaamacad Sanaag ahaan hadda waxaanu magacoonnay sarkaal jaamacadda ah oo ka shaqayn doona researchka. Waxyaabaha uu researchka ka bilaabayona waxaa ka mid ah, kow ka ah, sidii nabad waarta gobolka looga dhalin lahaa. Kow waxaa ka mid ah, gobolka had iyo jeer ale waxaa jira cudurro gaar ah oo la sheego inay gobolka keliya ay khaas ku yihiin. Sababta keentay ama waxyaabaha ka dambeeya in cudurradaasu maxay toy, cilmi baadhistaana waanu wadnaa. Waxuu kaloo researchka saddexaad yahay in la soo saaro ama Uu soo maxaa toy jaamacaddu ay daaha ka qaado noocyada ugu muhiimsan ama dalagyada ugu muhiimsan ee gobolkan ka soo bixi kara, maadaama uu yahay gobolka ugu resourceka badan Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan waxaanu ku rajo weynahay researchkaasi inuu taaban doono. Inantii su-aashan weydiisayna, kolley doorka aqoon-yahanka waynu garanaynaa doorkiisa. Aqoon-yahanku waa inuu wacyigelin ka bilaabo meesha uu joogo kow, inuu sameeyo ururo ka hortaga, inuu dowladda soo jeedimo u geeyo, in dadka ishayana uu u caqli celiyo. Kolley sidii Siciid sheegayey, waxaan u malaynayaa dadka meeshaa jooga way og yihiin, innagu waynu ognahay inaynu ku dambaabayno, ay dembi tahay inaynu qof dilo, laakiin iyaga in la ogeysiiyo doorkaas maxay tahay cidda lihi waa dhallinyarada. Ka baxa. Asalaamu calaykum.
Oo cilmi baarista ah, annagu waa samaynay cilmi baaris, inkastaan amniga la xidhiidhin, waxay la xidhiidhay arrimaha la xidhiidha maxay ardayda reer Ceergaabo jaamacadaha Ceergaabo ku yaalla uga tagaan oo meel kala geeyo. Research weyn oo marka aad ka helaysaan bogga East Africa, qofkii u baahan halkaasuu ka helaya, oo ardaydu ay sameeyeen, kaasoo lagu xalinayo. Researchku dana uu xalliyaa. Hadda amni darro ma jirin, amni darradii maalmahan bay soo baxday, oo marka dhibaatadu dhacdo waxaa markaad cilmi baaris samaynaysid waa inay jirtaa reason kalifaya maxaa waxaan u samaysay. Laakiinse cilmi baaris baan iska sameeyey wax soconaya maaha. Marka haddaanu baarana arrimahaas, waa usii soconnaa. Tan la xidhiidha doorka aqoon-yahanka waa ka hadalnay annagu. Marka amniga markaan ka hadlaynay East Africa, culimaanu u dirnay meeshaas. Culimadaasi waxay keliya qoladaa kala hadlayeen, wax kale ma ahayne: war haddaad sidan ku dhimataan idigoo sidan isku laynaya, labadiiniiba ehlunaar baa tihi, ka wax dilay iyo ka la dilay intaba. Su-aashaa keliya unbaa meeshaa loo tegey, lagana la hadal, maqlina waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu maqalsiiyo ereygaas ninkaas uu Maxamed Khadar yidhi, madaxweynuhu haddeer handaraab bayna saarena, handaraabka dan baa nuugu jiro oo dadka haddaan la kala handaraabin xaaladdu waa. Marka waxaan leenahay handaraabka haddii dani ku jirto oo madaxweynuhu wax xun inaga handaraabay oo musuqmaasuqii handaraabay, horta madaxweynaha yaan la eedayn. Saasaan leeyahay. Jaamacadahana waxaan leenahay, madaxweyne, anagu haddaan institutions waxbarashada nahay, handaraabkaas kuma jirno dadkaas dagaalaya. Asalaamu calaykum.
Su-aasha ku saabsan tahay aqoonta tacliinta, waxaan weydiinayaa jaamacadaha gobolka, dugsiyadeena sare iyo dhexe wuxuu ognahay 4-tii sano ugu dambeysay kama bixin arday sare, amaba marka loo eego Hargeysa, Burco, Berbera, kuma jiro arday tartanka inoo galay amaba arday keenay ee sanadkii ugu dambeysay ardayda waxay sidatay C, awal sida looga jiraa gentleman grade. Maanta ardayga sida waa looga leeyahay gentleman grade, waa wax laga fiican yahay. Maxay u qabteen jaamacaduhu ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare? Maxayse ka qorsheeyeen ardayda sanadkan baxaysa?
Gaar ugu mahadnaqayo. Marka xigta haddii aan gudagalo su-aalahayga, waxaan insha Allah su'aalo yaro kooban ayaan, su'aalo yaro kooban, laba su-aaloodoo kooban ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, had iyo jeer waxaa jirta waxay jaamacadu ku canaantaan ardayda markay ardaydu ka baxayso, ka baxaan secondaryada, inay jaaceen ardaydu ay ka tagaan gobolkooda iyagoo markaasi tegaya gobollo kale. Maxaa markaa idinku waa maxay siyaasadda ka leedihiin? Waxaa idinku markaan meesha ku hayn wax quality ah, hadday noqoto macallimiintii, hadday noqoto practicalkii, hadday noqoto waxyaabihii kale sida labkii, bahalkii, waxyaabaha agabkii waxbarashada qofka u fududinayay, iyo jaamacadihii aan ku oolo meelo qofku joogo uu u arko inuu joogo jaamacadu joogo oo kale, oo meelo strategy position aan ku oolo. Markaa sidee bay, waa maxay siyaasadda ka leedihiin, maadaama meesha aydan kuba hayn wax qofkii uu jeclaysiinayo inuu joogo jaamacaddii gobolka wax ka dhigto? Maxaa siyaasadda ka leedihiin? Waa maxay inaad ardayda waxay siyaasadda ku kasban kartaan ardaydii inay gobolkoodii joogaan iyagoo marka gobolkoodii wax ka bartaan? Sidoo kale su-aasha labaad waxa weeyaan, maxaa u sameyn weydeen tartano si ardaydu isku dhex galaan oo qayb ka qaadanaysa xataa nabadgelyada, in ardayda is bartaan oo ardayda is dhex galaan oo ay aqoon kala faa'iidaan? Ma samaysaan? Ma jirtaa tartanaha samaysaan? Waa mahadsantihin.
Waxa Weeye gabi ahaan waan salaamaya ergeyga ka socda jaamacadaha kala gedisan iyo aqoon-yahanka kaleba. Waxaan idin weydiinayaa laba su-aalood aan badnayn. Waxa weeye, ta koowaad, habkee ayay saameyn ugu yeelan karaan aqoon-yahanku baabi'inta iyo ciribtirka aafada qabyaaladda? Ta labaad waxa weeye, diyaar ma u tihiin inaad kala qayb qaadataan dhalinyarta wadda yegleelidda ama dhisidda maktabad weyn ama library gobolku ka siman yahay?
Iyo eedharka markay aadaan gobollada Hargeysa iyo reer Sanaaga, waxay noqdaan, markay jaacadaha galaan, waxay noqdaan ardayda ugu top 10-ka ugu sarreeya ee jaacadaha Hargeysa iyo waa reer Sanaag. Waa maxay, maxaa sababay ay uga muuqan waayeen gobolkooda, ay uga muuqanayaan gobollada kale? Su-aashaasaan qaba.
Kasoo qayb gashay xafladan, magacayga waa Nasre Axmed Ismaan. Waxaan weydiinayaa, si guud u weydiinayaa jaamacadaha oo dhan. Qofku markuu dhiganayo iskuulka, xilligiisa hore waa xilligii ay saaran tahay culays badan. Loogama baahno marka in waxyaabo badan oo kale oo looga baahaya markuu jaamacadda joogo ka fikiro inuu ka fikiro. Marka ma jiraa xidhiidho ka dhexeeya ardayda iskuulada iyo ardayda jaamacadaha? Mar walbana waxaa kasoo baxaysa haddii ay xidhiidhaan tayeyn sare baa kasoo baxaysa. Marka waxay ku waajahan tahay jaamacadaha oo dhan. Haddii aynay jirin xidhiidhada ka dhexeeyaan, sabab maxaa loo sameyn waayey oo jaamacaddu doorkaa ay uga qaadan waayeen?
Bay noqonaysaa insha Allah.
Bismillaah, marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa masharafta halka fadhida. Please in yar dhegaysta su-aashayda oo dhegeyno ii fura. Intaa kadib waxaan weydiinayaa, waxa weeye jaamacadaha dhammaan iyagoo halka fadhiya iyo aqoon-yahanka gobolka Maryam Maxamuud Siciid Mateles oo u fadhido. Intaa kadib waxa weeye su-aashaan idin weydiinayaa jaamacadaha, waxaan weydiinayaa dhammaantood su-aasha ah: waxaa jira macallimiinta lasoo xusho ee laga soo dhigo inay ka mid noqdaan macallimiinta jaamacadda. Waxa weeye dadka ka yimaada gobollada kale ama arday soo qaadatay digrii, shahaadada digrii sidata. Waxaa jira arday aad u fara badan oo jaamacadaheena ka baxday oo kuuliyad kasta leh oo qaadatay shahaadada digrii oo la mid a. Ma oran karnaa waxayna qadariyaan baan leenahay jaamacadaha gobolku dadka ka yimid gobol kale? Ma oran karnaa taasi waxay hogaaminaysaa inaynu ka cararno ama ka tagno jaamacaddii gobolka inaan wax ka baranno, mar haddaan la qadarinaynin qofkii joogay gobolka? Maxaad taa ka oran kartaan ama maxaad ka aaminsantihiin ardayga jaamacadihiina ka baxay oo aad uga hor qadarisaan qofka galbeedka ka yimid?
Waxaa jirtay ilaa afar dufcadood wax gaadha waa ka qalin jabiyeen jaamacadii ilaa hadda intay jaamacadahan asaasnaayeen gobolka. Wax risboona ilaa haddana oo jira oo dee muuqda ay gobolka u qabteen ma jiro. Wax ka baaraandega oo mustaqbalkan dhow iyadana sidoo kale aad muuqdaa ma arko baan filayaa. Maxaa idinka qorsheen haddaan idin weydiiyo mustaqbalka soo socda waxaad ka qabateen marka hore haddaad wax muuqda sheegtaan sheeg. Hal commentina waan ku darsan lahaa. Injineer Cawil mar dhaweyd wuxuu yidhi maxaad ka aaminsan tahay Ceerigaabo ama injineer ahaan inaad ka filanaysaa? Taa waxaan ku darsan lahaa anigu Ceergaabadan filanayo markaan shakhsiyan ka hadlo imaginary ahaan waxaan leeyahay waa Ceergaabo ka duwan gobollada kale. Ceergaabo ahaan markaan u eego waxaan rabaa, waxaan imaginary ahaan filanayaa inay noqoto gobol isagu isku filan, aan u baahnayn cidna, maadaama waxaanu sheegnaa inaanu leenahay badiyo beriyo wax walba dayna waxba inoo tarin, maxaynuse ka sheeganaynaa insha Allah.
Waxbarasho ardaydu u doontaan, sidaana ay jaamacaduhu ku waayeen arday badan oo ay wax u baraan. Fikirkaan waan ka soo horjeedaa, waayo waxaan markhaati ka ahay in jaamacadaha gobolku arday ay soo saareen markii ay shaqooyinka imtixaanada u galeen in ay isu galeen kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidoo kale waxaa marag madoona in guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Sanaag inuu ahaa arday ka soo baxay jaamacadda Sanaag, islamarkaana uu ahaa maxay ahaytoy arday shahaadadii digriiga ee uu ka qaatay jaamacadda ku helay shaqadaas. Arday badan oo jaamacadaha kale ah oo caynkaasoo kale ku jooga meelo munaasiba baa aan maxay toy jira aan ko iyo laba toona lahayn. Su-aasha labaad ee maxay tahay waxa weeye su-aal ay Deeqa ay na weydiisay. Run ahaantii waan qabaa in jaamacadaha badankoodu ay shaqaalaysiiyaan maxay tahay ardayda honorka ah. Taasna had iyo jeer alle xooggaan u saaraa. Muddadii aan jaamacadda joogay waxaa maxay ahayd xafiiska jaamacadda aanu ka shaqaalaysiinay laba ka mid ah ardaydii ugu fiicnaa ardayda ka qalinjabisa jaamacadda.
Sidoo kale haddada aynu joogno wakhtiga, macallimiinta barayaasha ah ee jaamacadda waxaa ka mid ah laba ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda Sanaag, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Maxay ahaytoy, waan u malaynayaa inaydin garanaysaan oo dhakhtarraday ka shaqeeyaan, inan Yuusuf la yidhaahdo iyo inan Nuur la yidhaahdo. Labaduba waxay ka baxeen jaamacadda, waxayna ahaayeen ardaydii modelka ahaa ee jaamacadda ka baxay. Sidoo kale waxaa barayaasha jaamacadda ka mid ah ardaydana practicalka ku siiya dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka Manhalba qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda ka baratay, waxayna dib ugu soo celiyeen duruustii ay ka barteen. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd ardaydeenu maxay top 10-ka u noqon weyday. Mar horena waa ka jawaabay, haddana waa ku celinayaa. Horta annago haddaan jaamacadahan waxba kalama hadhno ardayda, xataa programmaanu siinay, moobiladooda ugu shubnoo nidhi su-aalo iyo jawaabo, chemistry, biology, wax walba le intaan ugu shubnay baanu walbal akhriya mooyi meelay ka martay. Waa garab taagannahay ardayda, annagaa jecel ardayda jaamacadu, ardayda dugsiyada sare ee Sanaag inay meel sare gaadhaan, cid naga jecel ma jirto. Waanu kula dadaalanaa, waana garab istaagaynaa insha Allah, waana gaadhayaan. Laakiinse annagu waxaanu gacan ka geysanaynaa oo keliya waxa weeye ardayga haddii la caawiyo, wax walba la hordhigay, isagu waxaas inuu dabagalo oo akhriyo. Tan kaloo ah jaamacaddu quality nin kale ka jawaabaye, maanta 90% jaamacadda Bariga Afrika macallimiinta wax ka dhiga waa ardaydeydii, weliba kuliyadda shareecada. Annaga laftigayagu meel fog kama imanay, dareer baanu nahay. Waxa weeye jaamacadaha uun baan dalka ka jirin markaanu ka tagnay, hadday ka jiraan dee kama tagneen. Laakiinse hadda waa taan sheegayayo quality baan kuu muuqan oo Hargeysa kuu muuqda, dhibaatadu waa halkaa. Marka nin walba meeshuu raba ha aaminay. Innagu waxaan leenahay war sanad 5 sano ka hor Ceergaabo jaamacada ma lahayn, maanta jaamacadee leedahay. Yaa u keenay? Waxaa u keenay ardaydeedii halkan ka tegey baa yidhi war gobolkii aan wax geyno. Anu markaan Ceergaabo imanayay, runtaan sheegayaa, wallahi baan anu aqoon 2012-kii baan imi, ma aqoon. Markaas ay ugu horreysay Ceergaabo, waagii qixii baa lagala cararay. Dabeedna sidii baan ku imi oo markaan jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso aan macallin ka ahaa. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa inaad halkaa tagtid, adiga heer Sanaaga, adiga keliya tegi karaa kuliyadda BBA macallin u baahatay. Sidaasaan ku imi Ceergaabo aan kala aqoon. Waxaa la ilahaa 2 maalmood joogi maysid, maantana wax iga saaraan laahay. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad dalkaaga aaminto ayaa muhiim ah. Haddaad aamintid waxbarashadan waad helaysaa, haddaadan aaminin dee dhinacay kaa dhaafaysaa. Asalaamu calaykum.
Runtii su-aalaha waa laga jawaabay badankooda. Laba su-aalood baanu isku dayay inaan ka jawaabo. Mid waxa weeye ardayda gobolka Sanaag markay Ceergaabo joogaan ama Sanaagba joogaan waxba maaha, laakiin markay meel kale tagaan ayay si kale isu bedelaan oo iyagaaba ugu horreeya meel walba. Taas waxay kutusaysaa runtii waa arrin jirta oo la odhan karo, waana quyuud aynu u baahan nahay inaynu ka xorowno marka hore, oo ah ardaygu wuxuu aaminsan yahay markuu halka joogo inaan waxba ahayn, sida Siciid soo sheegay. Markuu halkaa tago laakiin niyad baa gelaysa, kalsooni aanu markii hore qaban baa qabanaysa, saa darteed wixii uu dhabta ahaa baa soo baxaya. Marka haddaynu halkan ku fakeri lahayn oo halkan aynu niyaddeena ku dhisi lahayn oo kalsoonideeda muujin lahayn, magaalooyinka markaa hoosaynu ka hormari lahayn, maadaama aynu kuwaaba ugu sarrayno, halkanna waxbaynu ku noqonaynaa. Marka qofku meel kastuu wax ku yahay, hadduu meel wax ka yahay meeshiisana wax waa ka noqon karaa. Saa darteed marka hore waxaynu u baahannahay inaynu ka xorowno waxyaalaha inagu xidxidhan oo odhanaya halka qofku markuu joogo waxba ma noqon karo, halkaa markuu joogo ayuu isbedelayaa ama qof kale soo baxaya. Inkastoo Soomaalida badankooduba ay sidaa u badan tahay oo runtii markay meelo kale Soomaalidu tagaan sidoodii ma aha, laakiin markay meeshooda joogaan badanaa wax badan ma soo kordhiyaan. Marka waxaynu u baahannahay in fara badan inaynu ka xorowno. Qodobka labaad ee ah ardayda sekondariyada iyo iskuullada waxaa tayeyn ah ma u leedihiin? Runtii mar hore aan su-aasha ka jawaabay oo jaamacaddu way ku tala jirtaa runtii inay u samayso macallimiinta tayeyn u samayso, waayo iskuulku meeshuu ka hagaagaa ama goobta waxbarasho meesha ka hagaagtaa waa macallinka. Macallinku markuu tayeysan yahay ayuu arday tayeysan soo saaraa. Marka kolley taas jaamacaddu diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato, markaas macallimiintana ay tayeyso, inay qabato markaas seminaarkaasna insha Allahu dhowaan ayaad filan doontaan oo jaamacaddu ay diyaar u tahay waana u qorshaysan tahay.
Waxaan ku dari lahaa un waxaan ku dari lahaa
Maxay ardaydu markay xaggaa tagaan top 10-ka u galaan? Xaggan markay joogaanna aanay waxba u samayn. Waxaas reasonka sababay aan isleeyahay waxa weeyaan, halkaa way belief gareen, way aamineen. Halkan laakiinse waanay aaminsanayn. Halkaa markay tagaan waxay aaminsan yihiin, waxay tagaan jaamacad qurux badan, macalin wax yaqaana. Markaa waxaan leenahay ardayda fanka kordhiya si ay macalimiintu interest idinku hesho, waayo idinkaa u baahan. Fiiga jaamacadaha waa in la kordhiyo.